Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeena idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa dibadbaxayaal careysan oo u daatay saldhigyo military oo Israel ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii dibadbaxayaal ay ku jiraan siyaasiyiin midigta fog ay xoog ku galeen laba saldhig oo military. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu si adag markaas u cambaareynayo rabshadaha. Dibadbaxayaasha ayaa ka markaasi caraysnaa xarig loo geystay askar lagu eedeeyey in ay si xun ula dhaqmeen maxbuus markaasi Falastiini ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in maxbuuska Falastiiniga ah ay fara markaasi xumeeyeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa beenisay eedeymaha kooxaha xaquul insaanka ee ku aadan in dagaalyahanada Xamaas ee gacanta u galay ciidamada Israa'iil ay la kulmaan tacadiyo lagu geysto xabsiyada gudahooda. Koox ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay hubkooda dhiibeen kadib markii la markaasi xiray, waxaana ay diideen inay sii wadaan shaqadooda. Dad ka badan 40 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhacay koonfurta dalkaasi Hindiya. Ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waxaa laga cabsi qabaa in ay ku xayiran yihiin kadib markii roobab mahiigaan ah ay ka markaasi dhaliyeen dhulgo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Kerala ee koonfurta Hindiya. Dhulgo ah ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanada markaasi buuraleyda ah ee ka tirsan degmada lagu magacaabo Wayanad. Gurmad ayaa socda, balse waxaa caqabad ka markaasi ku ah roobab xoogan oo da-aya iyo buundo muhiim ah oo markaasi duntay. Maamulka deegaanadaasi ayaa sheegay inay ku jiraan qiimeynta khasaaraha dhabta ah ee ilaa iyo hadda ka markaasi dhashay xaaladan, maadaama dhulgo uu markaasi dhacay waqti dhow. Taliye hogaaminayay koox coloshad u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ayaa dalka Maali lagu dilay. Taliye ka tirsanaa kooxda coloshad u shaqaystayaasha ee Ruushka ayaa lagu dilay dalka Maali kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalyahano fallaago ah oo halkaasi ku sugnaa. Maamulka militariga ee dalkan ku yaala gobolka galbeedka Afrika ayaa u gacan haatinayay kooxda caanka ah ee Wagner sanadkii 2021-kii, iyaga oo taageero u raadinayay la dagaalanka kooxda markaasi jihaad doonka ah iyo xoogaga gooni goosadka ah. Isniintii, kooxda Ruushka oo hadda isu bedeshay koox magaceedu yahay African Corps ayaa sheegtay in ay ku markaasi biirtay militariga Maali dagaal ba-an ay la galeen markaasi fallaagada gooni goosadka ah iyo dagaalyahanadii jihaadoonka ee usbuucii hore. Si kastaba ha ahaatee, gooni goosadka ayaa qaaday weerar culus, iyaga oo dilay dad lagu markaasi qiyaasay 20 ilaa 50 coloshoodu shaqaystayaal ah, sida warbaahinta u xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa booqday halkii uu ka dhacay weerarkii caruurta lagu laayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday magaalada Majdal Shamis oo ah halkii lala markaasi beegsaday gantaale ay ku dhinteen 12 qof oo caruur u badnaa Sabtidii lasoo dhaafay. Netanyahu ayaa wacad ku maray in uu jawaab adag ka bixin doono weerarkaasi ayna ku eedeeyeen ururka Xisbullah ee dalka Libnaan. Xisbullah ayaa iska fogeysay eedda Israa'iil ee ku aadan falkan. Ma cadda ilaa iyo hadda iminka nuuca markaasi tallaabada ay Israa'iil qaadi doonto Xisbullah, hase yeeshee waxaa laga markaasi baqdin qabaa in labada dhinac uu dagaal ka dhex qarxo. Weerarka ayaa Israa'iil gaarsiiyey khasaarihii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil Oktoobar sanadkii hore. Soomaaliyana haddii aan maanta eego, waxaa magaalada Muqdisho markaasi maalintii labaad ka socda shirka culimada Soomaaliyeed, kaasi oo mideynta ummadda lagaga hadlayo. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay shirkaasi oo khudbada ka jeediyey.
Waxaa laga yaabaa in magacyada iyo titlekab aan qaldo. Sidaa darteeda dadka meesha joogoo dhan, nin walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, shiiqii hadda iga horeeyey ayaa sheegay akhlaaqa, fasaadul akhlaaq iyo ta'hiirkiyo saameynta ay leedahay.
Marka waxaan rabaa tacqiibka laysiiyey waxay ulmadaasoo dhan sheegtay ee midnimadii ah iyo fasaadul akhlaaq ah iyo daaweynteeda iyo saameynta fasaadka ay leedahay bay ka hadleen. Marka waxaan rabaa aayad Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin", ay macnaha ha ku soconana ardada dhexdeeda idinkoo fasaadinaya oo ummadda iyo akhlaaqdeeda iyo jiritaankeeda. Akhlaaqdoo fasaaday waxay keeni kartaa kala tagga iyo khilaaf iyo maaragtay hataa kiyaanatana jiritaankiina hataa way dhaawacaysaa. Sidaa darteeda waxaana sababa fasaada oo akhlaaqda fasaada inay badatay kathratu ducaati albaatil, dadka aan aqoonta lahayn oo maaragtay aan diinta ku camalfalaynin ama jahliga ku batay in ay ducaad noqdaanoo dadka dhex socdaan, ay sheegaan haddana wax aysan ayaga garanaynin, mas-uuliyaddeeda iyo faa'iidadeeda iyo xikmadda ku jirta aysan garanaynin, inay wax iska sheegaan. Waxaa ka dhalanaya marka khilaaf iyo kala tag. Khilaaf hadduu yimaadana fashil baa imaanaya. Waxaa imaanaya maaragtay in oo maaragtay la kala safto, in maaragtay meelo la kala aado. Idan waxaa fiican eena habboon marka si fasaadaasi loo yareeyo oo loo baabi'iyo in ay istaagto culimmadeena sharafta leh iyo marti mas-uuliinteena iyo dhammaan inay istaagaan. Marka yaa iska leh fasaadul akhlaaq oo maaragtay mas-uuliyaddeeda? Qof gaaroo iskale ma jirto, waa mushtarik oo dadkoo dhan ay ka dhexaysa, nin walba mas-uuliyad ka saaran in akhlaaqda xumaatay la baabi'iyo, fasaada la yareeyo ama la baabi'iyo. Waa wax dadkoo dhan ka wada dhexeeya, mas-uuliya mushtaraka weeyaan oo bayna almuslimiin. Waxaan rabnaa marka khilaaf kasta uu yaraado ama uu loo baabi'iyo in laga soo bilaabo. Dee hadday culummada khilaafkooda waabi yar yahayba, waxaan rabnaa marka wixii uu ku dhex jirana in maaragtay si loo baabi'iyo in maaragtay la helo culimmadii isu tanaasulaan oo maaragtay ay isu imaadaan, ay wax badan ay ka niqaashaan. Hadda ka hor baa nin ka hadlay baa la yiri, wuxuu yidhi maaragtay dagaalka iyo dilka iyo waxaas uu ka hadlayay baa wuxuu yidhi awoodna uusan u haynin inaan waxaas reebo. Markaasuu yidhi: "War dagaalka joojiya." War wuxuu yidhi: "Dilka joojiya." War ha layska daayo dilka. Wallaahi uu yidhi, haddii la deen waayo, haddii la dhaafi waayo, hala yareeyo le ayuu yidhi mogta. Marka aniga hadda khilaafka haddii la baabi'in waayo aan yarayno marka insha Allahu tacaala.
خسرت أفريقيا بانحطاط الصومال. الشيخ أبو الحسن الندوي ayaa yidhi: ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ Afrikadu maxay khasaartay? Wax badan bay khasaartay. Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa midnimada ummatul ijaaba. Masaa'il baa isku khilaafsannahay, laakiin dhammaanteen waxaan qirsannahay inaan muslimiin nahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi culumo markuu soo istaagay awalu dacwa: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Laa ilaaha ila Allah dhaha, waa aflaxaysa. Kalimatu laa ilaaha ila Allah haddaan ka run sheegno, dhammaanteen waa aflaxayna. Intaa culimmadii way ka hadleen ilaa shalay ilaa darad. Mowduucayga ma ah. Yaa naga maqan? Ummatu dacwa naga maqan, oo annagu haddii aan baaba'no dadkana waa baaba'ayaan. Waxaa nagu horay waxaa weeye cilmigii iyo aqoontii muslimiinta Soomaaliyeed. Shariidkan dadka Ilaahay ku beeray oo culummo leh oo muddo 1400 sano muslimiin ahaa, oo muxadisiin leh, oo xufaad ah, oo quraa ah, inay ayagu kala daadsan yihiin oo ayagu aysan midaysnayn, maxay Afrika khasaartay? Wax badan bay khasaartay. Waxaa lagu fahmi karaa haddii maanta dowladda Soomaaliya dowlad awood leh ay ahaan lahayd, ama annagu aan ahaan lahayn dad midaysan oo jaamacado leh oo macaahid leh, oo culummadeena ay u imaanayaan ardayda ka timaada Uganda, Iyo Zambia iyo Mozambique iyo Angola ee cilmiga u soo doonan lahaayeen Soomaaliya, ta'hiir intee la eg ayay Soomaaliya ku lahaan lahayd Afrikada? Way wada muslimi lahaayeen wey. Mithaal basiit, markas baa ku yaalo Sheekh Cali Wajiis iyo rag waa garanayaan Uganda, markas tawxiid. Maadaama annagu aan ku dhalanay dalka oo systemkii aan soo marnay oo ahaa in Qur-aanka la xifdiyo kadibna iskool la aado, waxaan isku daynay dadka Ugandeeska nala jooga in ayaguna ay taa maraan oo Qur-aanka intay xifdiyaan ilmahooda kadibna iskool tagaan. Waana ku guulaysanay. Yacni markas yar oo ku yaala Uganda ama ku yaala Zambia ama ku yaala South Africa ayuu wuxuu gaarayaa khutuwaad inuu wax ka bedelo masaarka muslimiinta meelaha ay joogaanna mideeyo, ayadoo ah juhuud fardiya. Haddii culummada maanta dalka joogta oo nidaamka wanaagsan mid ahaan lahaayeen, ee intay ku bixinayaan awoodda dhexdooda ay ku bixin lahaayeen say islaamka u gaarsiin lahaayeen meelaha kala duwan, waxaanu arki lahayn ama aanu heli lahayn Afrika kale. Marka Afrika in badan bay khasaartay oo aqoon ah oo dacwo ah. Waddamada deriskeena, maalan Kenya ugu horeyso, dacwadeenu xataa dadka xagga tegay ama meelaha kale weli waxay ku kooban tahay Soomaalidii, weli waxay ku kooban tahay khilaafyadeeni iyo waxyaabihii kaloo yaryaraa, laakiin maananu ka fikirin tii ambiyada, tii weyneed oo ah in dadka ay diinta gaarto ama cilmiga u gaarto.
Telefishinka Cosob ayaa waxa uu dadka ku sugan magaalada Muqdisho qaarkood wax ka weydiiyey lacaga la sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay soo kordhiyeen, kaasi oo dadka lagaga qaadayo markaasi isguursanaya iyo kuwa isfurayaba laga rabo lacag shahaado markaasi ah. Shahaado ayaa laga rabaa, shahaadadaas ayaana qaadashadeeda waxa ay noqon doontaa mid lacaga sida la sheegay. Arrintan oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu fakeray kordhinta dakhligiisa ayaa markaasi lasoo warinayaa. Cosob TV dadkii la hadlayna waxa ay yidhaahdeen:
Go'aanka maamulka Banaadir ka soo baxay waa go'aan fiican waaye horta, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay shahaadada markuu qofka soo goosanayo, markuu guursado ou soo goosanayo iyo markuu furayo, mase maaha marka uu guursanayo, marka uu furayo hadday tahay, waxaa la rabaa marka haddii uusan asaga haysanin wuxuu ku goosanayo maxaa la sameynaa? Marka dadka danta yar waxa uma hayaanba barnaamijkan oo dhan ma ku jiraanba, wixii faqiir oo dhan ma ku jiro barnaamijkan. Dadka lacagta leh waa madaalo wax u hadli maayane, dadka faqiirka oo dhan ma ku jiraan, masaakiin oo dhan ma ku jiro. Waa fahmay taas, waa sax, laakiin wuxuu ka hadlaya waxay tahay dad lacag haysta waaye. Qof aan waxba haysanin muxuu guursanaa, muxuu soo goosaa? Horta marka hore waxaa la rabaa madaali intaas uu ka hormariyo intaasoo qofooda macnaha gobolka Banaadir oo isku guurinaa 200, 300 ruux oo isku guuro uu sameynaa. Mar kadib markuu dadka isku guuriyo kadib barnaamijka labaaday ahayd waa soo hormariyaan dhihi lahay. May ma hirgalayo barnaamijkan, ma hirgalayo. Soomaaliya sharci ma rabto. Labadii isfuraysana si hoose isu furay, xataa markhaati ma qabsadaan. Bulshada saameyn waxay ku yeelanaya in amarkiisa la qaado waayo, wax kale ma leh. Haa, ama guurka oo yaraadaba, guurka haddaaba lala yaaban yahayba oo macnaha hoteelada qaaliga laga cabsanayaba. Haddii barnaamij kale uu soo dhigi wax alla guursani waa hoteeladiina waa xidhiyey, iskaabulada waa looga sii daribo. Iskaabulada waxaa la rabay in marka hore 2000, 3000 oo gobolka Banaadir soo bandhigay, 2000 oo dhalinyaro aa loo guurinaa oo soo bandhigeed. Markuu guurka soo bandhigay kadib oo yidhaahda barnaamijkaasaa ni laga rabaa, qof aan waxba u qabanin waxaa leedahay macnaha barnaamijkaanaa laga rabaa, macquul ma noqonayso.
Wallaahi ni horta aniga go'aankaas dowliyan wuu fiican yahay, balse laakiin in laga dhigo in gobolka Banaadir la aado hadda waxay noqonaya in aad lacag bixido. Ujeedkeedu wax kale ma ahan. Sheeko way fiican tahay cunuga markuu dhalanayo in shahaado loo sameeyo. Barnaamijkaasna kolley waxay la tahay isbitaallada, ilaa cunuga isbitaal uu ku dhashaa. Shaqadaas waxay ahayd isbitaallada inay ii sheego bal cunuga dhalashadiisa shahaado inay sameeyaan, shaqa isbitaallada ay laheeday ahayd. Hadday tidhaahda maamul gobolka Banaadir anaa idin qabanayo, hadda ma ahan micnihii ii sheego in meeshaas waa la dhahaa cunuga hadda dhashay shahaada loo sameynaa.
Shahaado hadda wax lagu sameynaya lacagtaa la baxay waa meesha wax free ma jiro. Marka wallahi sheeke ma ahan wax anaga macquul aan qaadan karno. Hadda aniga waa inaan hadda barnaamijkaas aan kasii baalan degay noqonaya, sababtoo ah nin haddeertaan cunudkiisii u horreeyey rajaynayaan ahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal xoogaar wax loo haddii laga baaqsan karo lacagtaas in ummadda laga bootiyo, saameynay ku yeelan kartaa, sababtoo ah dadka qaar xitaa ilmahooda waxay ku dhalaan umulso oo xaafad joogta, dadka qaar xitaa iyagaa ka qabta oo ma geeyaan isbitaal. Marka waa duruufo jira awgeed. Marka in la dhaha cunug hadda dhalanaya wax loo sameynaaye, maxaa la dhihi jiray, warqad shahaado ah, nin inaag isfuraya hadda, maxaa la dhihi jiray, in gobolka ay tagaan meherkaas, wallahi barnaamij culays taagan waa, culays taagan waa. Marka xaaladda dalku uu ku jiro mid la jaanqaadi karta ilaa ma ahan aniga. Wallahi aniga haddaan fiiriyo Soomaalida percent waxay u badan yihiin dadka hadda nolosha levelka hoose ah. Annaga waxaan ka hadlaynaa bulshada mujtamac say u badan tahay. Marka dadka hadda levelka sare iyo dhexe waa qaadan karaan, laakiin ilaa ma ahan shacabka percent intay u badan yihiin inay barnaamijkaas wax la qaadsiin kara inuu yahay ilaa ma ahan.
Xalay dhan horta maanan seexan. Go'aan markaan arkay go'aankii ka soo baxay Madaale oo ah markaa guursanaysid waa inaa imaataa, markaa furaysid waa inaa imaataa, markaa carruur lagu dhalaa waa inaa meesha imaataa. Horta hal go'aana aad uu soo jeedaa oo ah marka aa guursanaysid, laakiin haddee dhahaan marka la furaayo noo imaada, markaas xoogaa macquul waayo, xoogaa inta meesha wasaaradda u soo socon waxaa laga yaabaa in xal aa u helno, xoogaa xataa qoftii aa isfahanno. Laakiin marka la isguursanaayo in la dhaho saan hala sameeyo, middaas waxaa waaye waxay maxay tahay oo kusii adkaanaysaa dhalinyarada. Sidaa ognahay 6 sano in ka badan waxaa u shaqeynaa sidii gabar aa ku heli lahayn. Haddana maanta inaa nagu dartaan oo aan dhahdaan lacag waxaa keenaysaan maxay tahay oo ay wasaaradda soo bandhigtay, wax annaga maxay tahay oo aan aqbali karno ma ahan, wax sidoo kale aan farxad geliyana ma ahan. Sidoo kale waxaan ognahay marka laga hadlaayo carruurta markay isbitaalka ku dhashaan oo kale, faa'iidana way leedahay, faa'iido darana way leedahay. Faa'iidada ay leedahay waxaa waaye kow, dowladda dhowt waxay u fududeynaysaa inay sameyso tirakoob, balse haddii la dhaho lacag hala keeno, dhanka bulshada way ku adkaanaysaa. Marka sidee xal loo gaari karaa waaye? Dowladda maxay tahay oo barnaamijka ay qabanayso aad buu wanaagsan yahay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaasoo dhan ha ka dhigaano free. Dadka danta yar saameyn weynay ku yeelan kartaa. Horta saameynta marka laga soo tago, dadka ma awoodaan aa ka wareyso, ma awoodaan dadka, wax la aqbali kara ma ahan, mana ku dhaqmi karaanbo. Waxaa waaye waa wax ayaga ay soo dejiyeen. Hal fikirna waxaa waaye dadka maxay tahay ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, maadaama maxay tahay barnaamijkaas keliya uu ku kooban yahay gobolka Banaadir, marka aad guursanaysiin hal mid aad samayn kartiin: qof walba gobol ama maxay tahay gobolka uu ka imaada ha aasado, meesha kusoo guursado, then Muqdisho ha kusoo laabto. Ani waxaa u socdaa Koonfur Galbeed, marka aan rabo inaa guursado meeshaasaa kusoo guursanaa, si maxay tahay lacag iyo waxaas aysan iga bixin intaa imaanaa. Wabillahi tawfiiq.
Gobolka Banaadir warkaa saarina dheegay. Marka may lahaa aragtay gobolka Banaadir may weydiiyey maalin walba cashuur oo meel saaranta iyo meel kale liinkasaano, meel ku socota meel kale liinkasaano, maalin walba niroge. Markan horta maynihin qobadi galka gobolka Banaadir unu macnaha cashuur maalin walba cashuur minjo cashuur horle macnaha maalin walba madiyaa niroga. Horta maynihin qobadi gobolka Banaadir walaa usu niin qobadi nin sheega kore. Anaata mootadan awada mootadan cashuurtiya ba biyo waysana dhibaato iyo ah oo maalin walba ana garaashka ka jara cashuur loo qaado ay. Marka cashuur kale unuga madi kiindhalada madi oo naagaroosas madi ada aragtay i madi furaas i madi kiindhalada unug andambo baasila koo qaade. War walaagase wal socdaw ma gobolka Banaadir kaas ahaan afka ana ka hadalaw oo ana ka hadalo ay oo Digil Mirifle gobolka Banaadir cashuur ininoo ka qaada maayana wal kale usgeeka nin kordhiyey oo dhibaato ngayna oo dheefe una ka qabna male horta.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.